Weeye hadda ka hor nin baa laygu daray anigoo yar oo iskool dhiganaya. Kadib maasha Allah wiilkii waan si fiican baan isku baranay. Aniga raalli kama ahayn marka koowaad, waa diiday, marka labaad waa isfahanay. Maasha Allah waa isguursanay.
Codka kor yar qaad walaalo, adoo raaliya walaalo. Codka in yar kor u qaad.
Markii dambe maasha Allah waa isfahanay, waa isguursanay.
Haya.
Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu iga siiyey laba ubad ah.
Laba uboodu Ilaahay kaa siiyey.
Laakiin
Marka intuu Ilaahay labada ubada kaa siinayay farxad baad ku noolaydeen.
farxad, nolol qurux badan, jawi degan baa ku nooleen.
Haya.
Soo koobi kari.
Haya. Haya.
Markaas horta cunuga koowaad markaan dhalay oo Ilaahay i siiyey, ninkii waxaan ka dareemay macnaha sidii waagii hore inuusan ii ahayn, inuu isbedelayo, inuu dee waqtiguu guriga imaanayo maaha waqti kaluu imaanayo. Waxyaalo badan baa ka arkay. Waa weydii, waa la fariistay, waxaa dhahay sidan kuma fiicna, waxaa ku maqan tahay shaqada, xilli hore aad soo dhameyn jirto aad imaani jirtay, laakiin maxaa dhacay baryahan, isbedelka muxuu yahay?
Hay walaal, codkana yar noolee wax yar. Codka markuu qofku xoog u hadlaya sheekadiisa loo dhegeysan karaa, in yar xor yar noolee. Hay, markaa uu soo habsaamaa miyaa markaa?
Haa bas markii haa, waqti dambe guriga imaadaa, 7da saac, 6da saac habeenimo. Markaas waxaa ku dhacay waqti inaa kula qaataa rabaa, adigana xilliganaa imaanaysa adigoo daalan, kadib waa iska seexanaysaa. Sidan macquul maaha, see wax wadaa?
Isagoo daalan buu imaadaa uuna iska seexdaa.
Haa dee awoodba ma laha sooma, qof soo daalay maanta dhan shaqa ku maqnaa, kulle ana shaqa unbaa farxadda nolosha inay anaga naga bilaabatay nagu dhamaatay malin jiray.
Hay.
Wallaahi markii dambe aniga waa u dulqaadan waayey, waxaan dhahay waxa jiro waa inaa ogaada. Ninkii waa u gaabiyey. Maalinkii dambe waxaa bilaabay taleefankiisa ama sirtiisa inaan wax ka ogaado.
Hay.
Taleefanka baasweeradu bedeli jiray, laakiin maalin baa waxaa dhacday inaan dee wax hurdaya iska dhigo, markuu saa mid sariirta saa ugu jiiftay baasweerka inaan qasho, isla markii wax musqaada intaas ka dhigo baasweerka taleefankaiga kusoo seef garaysto.
Hay, horta dumarow, maxaa ragga telefoonadooda laydinka siiya? Waa ku khaldantiine. In telefoonka ninka la baadho ma sax baa mise waa qalad? Ma sax baa mise waa qalad qofka telefoonkiisa in la baadho? Haye. Farxiyo.
Aad iyo aad walaal, waa ku maqlaa.
Haye.
Bas taleefankii markuu subxii uu qubeyska aaday musqusha, taleefankii u daba maray, waa baaray, waa baaray, markaasaa waxaa ku arkay waxaana macquul ahayn.
Maxaad ku aragtay walaal? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaan macquul ahayn maad ku aragtay?
Waxaana de ka filayn ama aan dee u malaynayn waa ku arkay.
Haye, maxaad ku aragtay?
Ninkii waxaa ku arkay horta taleefankii in maxaa la dhahaa qofba video usoo diray. Videogaas ma taqaannaa lagu dhahay. Videogana wuxuu ahaa isagoo dee maxaa la dhahaa wax cunaya, balwad cabaya, waxyaalo fara badan.
Isagoo balwad isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Gariir wadnaha garaacmay, lugaha qabow bay noqdeen. Markiiba taleefankayga soo qaaday, WhatsAppka ku darsaday, meeshiisana waa ka bixiyay.
Haye.
Aniga muxuu ka aamusay, waxba maanan fahansiin, waxba maanan dareensiin, wax qof caadi ah iska dhigay. Subaxii wuu quraacday, wuu baxay, habeenkii wuu soo hoyday, xilli dambe uu imaaday. Markaas waxaa ku dhahay waxaa ku maqantaa ma ii sheegaysaa mise waa meesha waa lagu kala tegay, waa lagu kala dhamaanaya?
Haye.
Ma ii lagu kala dhamaamaayo, anigu waa ku jeclahay, sidan wey haddaad jeceshahay de waa waqti iila qaadanin, waqti ii siinin, xilli dambe waa imaanaysaa, sidaa kaaga bartay maa si kale kugu arkaya.
Haye. Ma gabadh Ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan?
Shaydaanka iska naar uu leeyahay adiga maxaa.
Hadda ilaa hadda gabadhu wuxuu ninku ku khaldan yahay oo fiican inoomay sheegin, soo maaha? Haye.
Number kow dee qaladkiisa wuxuu yahay xilli dambe inuu imaado, waqtiguu siin jiray maaha waqti kale uu imaado. Waxa markaa weydiinoo si fiican iiga jawaabin ama Wax qofka hadduu wax kuu sheego sidan sidan baa jirta, la soco halkasaa wey ku dhaa mogtahay waxbaa ka ogaanaysa, laakiin qof sirtiisa dhan kaa qarsanaya way adag tahay.
Haye.
Ani markii dambe dulqaadkiyaa igu yaraaday, waxay noqotay arrintii inaan familka gaarsiiyo oon dee waxaan qariyo, waxaan dhahay meesha ma yaallo, waa inaan dee u sheego familkeena.
Dee walaal, markaa muxuu kugu sameeyey si aan u fahno? Muxuu ku qaldanaa? Muxuu kugu sameeyey aad markaa ka cadhaysan tahay?
Walaal, xumaan kale kuma arkin, balse balwadaas aan ku arkay taleefankiisa, xilli dambe uu imaanayo, waqti uunan siin, iyo teeda kale habeenkii markuu seexdo wuu baraarugaya, wuu qaylinaya, derbigu lugaha madaxa ku dhufanaya.
Ya.
Habeenkii wuu qaylinayaa, macnaha markuu seexdo wax yar, markuu 5 daqiiqo camal hurdo wuu qaylin, wuu soo baraarugayaa, luguhu derbiga ku garaacayaa. Dee waa qof soo wax macnaha soo isticmaala balwad waayo, soo maaha?
Acuudu billah. Haye, oo maa fi qaniya xitaa?
Qaniyo warkeeda daa.
Maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Haye, maa fi qaniyo.
Markii dambe keligii waa fikiray, beel baa fariistay, maskaxdeedaan la tashtay. Waxaan dhahay ninkan si fiican buu kuu biilayaa, nolol qurux badan buu ku haysata, laakiin waxaa shamid oo ku haysato waxa aanan ku haysan waxaa waye waqti kulama qaato, farxad kama heshid, xilliguu doono waqti guriga soo gala, xilliguu doono ka baxaa, balwadna way u dheer tahay. Marka waxaa dhahay fikir maxaa see kuu ron. Teeda kale ani dadka gabdhaha saaxiib lama ahayn oo gabar saaxiib ma lahayn, hooyaday unbaa wax walba u sheegan jiray, dhihi jiray ila tali hooyo, sidan baa jirta sidan. Ayadana waxay dhihi jirtay iska samar hooyo, wax walba waa la arkaa dunidan, reer walba samar buu ku dhisan yahay, waa ka baxaysaa, ninkaaga u sheekee markuu yimaado, waqtiguu doono ha yimaado, markuu sheekee hooyo waxaan iska daa dhawaani, balse reerkaaga dheeldheel ha ku dumin.
Haye.
Kaale hadda
Teeda kale.
Haye, Xamse muud gal walaal. Haye.
Ay.
Ilaahay ubad qurux badan buu kaa siiyey, ubadkaaga dartooda ugu samir.
Haye.
Anigana maskaxdeyda waxay leedahay waxaad ku samraysa ama waxaad ku samirto maaha noloshaada go'aankeeda adu gacantaada ku jira, noloshaada cidna ma oga, balse go'aankeeda gaar. Ninkan maadaama uu yahay nin oo dee noocan u dhaqmaya, noloshiisa ha ku sii jirin. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, habeen Axad ay ahayd, wuxuu imaaday 4 saac habeennimo. Waa soo dhaweeyey, micnaha waxaa iska dhigaa waxba dee ilaa hadda ani uma sheegin inaan video waxa ka hayo, laakiin familkayga way ogyihiin, waana u diray, way la socdaa arrinkayga.
Haye.
Dhibtaas ay haysata ila ogaada, waxaan dhahay hadduu meeshaas dhib iga soo gaaro bir kamaal ama wax isoo gaaro, ninkaaba u sababa, ogaada.
Haye.
Ninkii guriga markuu yimaado waxaan iska dhigay qof caadi ah, waan weydiiyey. Markaas waxaan dhahay aniga balwad baa kugu arkay hadha indhahaygaana kugu soo arkay adigoo cunayo isticmaalay. Wuu inuu inkiruu isku dayay, "Waxaas ma jirto, shaydaanka iska naar, aniga waa ku jeclahay and waxaan maaha sida moodaysa wax walbo waa ku arkay, warka dhaaf, waxaa u baahanahay dhahay aniga waqti haddaadan isiinay warqadayda inaad halkan ii dhigto, kadib lagu kala baxo nin walba noloshiisa
Haye.
uu banaanka raadsan. Meeshii dagaal baa ka dhacay, waxaan ku ninka waa la mar, wax walbaa ku dhuftay, wax walbaa ku sameeyey, xataa biyo qabow uu fridge ku jira intaas soo bixiyo ku shubay. Intaas waxaa rabaa inuu xanaaqo, warqadayda isiiyo bis.
Yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa Maxameda. Biyo qabow baad ku shubtaa, waad la dagaalamaysaa, warqad bisaad rabtaa adigu. Xal kale ma rabtid.
Wax kale mar asagiina wuxuu leeyahay sida maaha macaantu waa ku jeclahay, haddaad jeceshahay waaye waqti maad isiisid, waa mashquulay shaqada ku may shaqo ma jirtaa dhaa, waxaa jira shay ma u baahni anigu intaa ka badan, waa ku soo nacay, qalbigeyga waa ka soo go'day, kuma rabo, xoog miya, warqadayda isii bis. Adduunkaygaa dhinaca ka maray.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu dhahaa ha ka yaabin inaan ku furo warqadeeda ku siiyo nin kale ku guursado, marwadiisa aad noqotid. Taas wuxuu dhahay weligaa ha ku fikirin.
Haye.
Waayahay wax bedel dee, sidan iska bedelo, sidan kuuma roono, waqtina sii. Aniga waxa ku haysta bis waqti waaye, waqtigaas inuu isiiyo si fiican ila sheeko, mustaqbalkeena ka wada hadalno, farxad qaadano.
Markaas baa ninkii habeenkii bas waa yahaan waa iska aamusay, waa seexday. Subaxii markaas soo kacay.
Haye.
Quraacdii waa u sameeyey, wuu quraacday, wuu baxay. Kadib haddana waa kan maskaxdayda waxay leedahay ninkan inaad iska furtid maahan, niyadaada ma degeyso, qalbigaaga ma qaboobayo.
Hadda ilaa hadda Inantaas way inoo sheekeynaysaa wax khalad oo weyn oo ninkaa ay ka sheegtay miyuu jira?
Ninkan iska fur.
Ha iyo maya soo qora. Wax khalad oo weyn oo ninkaa hadda ay ku furto oo ay ku
Dhahay noloshaada intaa ka dhiman intaani ku furan nin kale inuu ku hanto. Ha ka yaabin, wax walba samee.
Haye.
Bas waayahay adhaadna ceebtaada banaanka iska eeg. Marka waxaan dhahay adiga xoog shacab baa igu furaysaa. Baryo maaha markan.
Ya.
Baryo maahanaan dhahay markan way soo dhamaatay. Kadib arrinkii waxaa familkiisa gaarsiiyey walaalkiis oo ii dhowaa, nambarkiisa taa qortay, aa wacay, aa video u diray. Markaasaa wuxuu dhahay walaalkiis wuu aamini waaye, wuxuu dhahay macquulba ma aha, mise ku dhacday inuu sameey ninkan nin laga filinayo maaha sida. Waa kaan dhahay indhahaaga wax ku arag, aniga ma waraabinine. Bes ciddii familkoodii gaartay, aabihii, hooyadii, familkii dhan baa isku kacay. Waxaa ninkii waxaa lagu dhahay marka gabadhan ceebtaada banaanka keentay, waxba aanan kuu qarin, sidaanoo dhan micnaha kuu gashay, iska fur, shaqadeeda sii.
Haye.
Ama waa kala dhimanaynaa, habaar iyo duco mid qaado, inaad naagtaa furtid inaad annaga maxaa. Markaasaa wuxuu ku qoray adduunka adaan kuu jecelahay, noloshaydana lagama yaabo inaan ku furo, wax walboo dhaco. Hadduu adduunka dhinaca ka soo gubanayo oo la dhaho gabadhan fur ama adduunka dhana gubanayo, adduunka dhan ha gubtaa leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas ma fariid buu ahaa mise doqon? Ninkaas ma fariid baa mise doqon? Ilaah baan ku dhaariyey xaaskiisa raba inuu haysto. Wuxuu Ilaahay siiyey oo ah baastoolada lagu haystaa. Haye.
Laga bilaabana waxaa diyaar waayo wax walbo noloshaada ku faraxsanta inaa kuu sameeyo, wax walbana aa iska ilaawo, iska dhaaf.
Haye.
Habeenkii maasha Allah, adduunka ilaah habeenka habeen iiga farxad badnayd wallaahi inaynan jirin.